130 milyan oo dollar ayaa boorsooyin lagu qaaday Ohio. Airportadeeda ayaa laga dhoofiyo, waxaa la geeyey Minnesota. Waa report ee dowladda federaalka qortay, White Houseka ayaa share garaysay. Madaxweyne Trumpna sidoo kale Truth Social Media wuxuu ku qoray: dadkan waddanka ha laga ceriyo, ha laga buriyo, ayaga iyo Ilhaan Cumar oo guursatay walaalkeed. Waxaa loo dan leeyahay waa xawaaladaha Soomaaliyeed oo cashka boorsooyin ku qaado. Marka hadda waxay leeyihiin Ohio, Columbus ayaa lacaga 130 milyan oo dollar laga qaaday, la geeyey Minnesota. Waxay leeyihiin marka argixisaa lacagtaan la wadaa, siday dhihi jireenba. Marka target ayaa hadda waxaa laga dhigi rabaa xawaaladaha Soomaalida, khaasatan waxaa farta lagu fiiqayaa hadda Columbus, Ohio. Marka xawaaladaha Columbus iyo kuwa Ohio iyo kuwa Minnesota iyo kuwa Maraykan joogow, hala is ilaaliyo, hala taxadaro. Trump iyo kooxdiisa tookadan waxay rabaan xawaaladaha inay target gareeyaan. Xawaaladaha waa ogna, waa sharciyeysan yihiin, license ayay wada haystaan. Marka lacagaha aad qaadaan oo boorsooyinka aad ku qaadaan hadda laydinku haystaa, waa la idiin soo socdaa. Sharcigiina diyaarsada, lawyero qabsada, hala taxadaro, hana la is ilaaliyo. Waa arrin halisa arrintan. Fuusto ayaa lagu soo riixayay reer Columbus iyo xawaaladaha ku yaallo. Waxayna leeyihiin argixisaa lacagtan loo geeyaa yimaado. Waa siday ku doodaan oo idaacadaha conservative-ka oga doodaan. Da lacagtana waxaa loo diraa dadka yaga dhibaataysan Soomaaliya meel walba joogo, argixiso looma diro. Marka walaalayaal, xawaaladayaal, waa laidiin soo socdaa, hala is ilaaliyo. Maxamed Faarax, amaanaal.